Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo xul iyo xaraga ah. Waxaana ka qayb noqon doona Zlatan Ibrahimovic oo heshiis cusub u saxiixay AC Milan, Arsenal oo iska fasaxday xidig ay ku khasaartay iyo koox weyn oo Talyaaniga ah oo durbaba ka faa'iidaysatay, halyaygii Man City ee dhowaan ka tagay Etihad oo laga helay caabuqa coronavirus, Hector Bellerin oo ka dhabeeyey ballanqaad uu u sameeyey Dani Ceballos kadib markii uu ceebaystay laacib sumcad ku leh marka la eegaba kooxda ka dhisan gobolka Maarisaydka. Sidoo kale waxaan sheeko kaga hayaa mustaqbalka Arsenal ee Dani Ceballos. Kama marno sidoo kale barnaamijkeenna inaan ku qaadaa dhigno kulamada lagu furayo xilli ciyaareedka cusub ee La Liga oo la soo saaray, goormeed la ciyaari doonaa El Clasico, si la mida kulankii derbiga caasimadda Spain ee Madrid, iyo Real Madrid oo ka inkaarsata mar kasteetaba marka ay noqoto horyaalnimada La Liga Spain 4tii sano ee ugu dambaysay, oo maxaa yeelay kooxda reer Catalonia ayaa waysay Ronaldinho, Guardiola, Neymar. Haddana waxaa ku dhow in waddadaasi uu maro 98% Lionel Andres Leo Messi. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Taabagelinta barnaamijkeenna waa Dogsan Enterprise. Ma tahay arday doonaya inuu wax ka barto jaamacadaha ugu sareeya dalka Turkiga? Haddii jawaabtaadu ay tahay haa, Dogsan Enterprise waxay kugu bishaaraynaysaa in ay ku hayso fiisaha dalkugalka dalka Turkiga oo aad u jaban iyo weliba deeq waxbarasho oo aad ka heli doonto jaamacadaha ugu sareeya dalka Turkiga oo gaarsiisan ilaa iyo 80%. Wixii faahfaahin oo intaasi dheeri ahna kala xiriir telefoonnada iyo lambarada shaashadda kaga muuqda. Dogsan Enterprise, umaciinaha ardayda taagta daran. Aan ku bilaabanno barnaamijkeenne xaqiiqo kaa yaabin doonta. Kooxda Real Madrid waxay ku guulaysatay koobabka ugu badan ee horyaalka La Liga Spain tan iyo markii magacaasi la bixiyey, laakiin 4tii sannadood ee kala gedisnaa ee Real Madrid ay ku guulaysanaysay tartanka La Liga Spain, Barcelona waxay weynaysay xidig muhiim ka ah kooxda ama tababare muhiim ka ah. Waxaan gorfeynaynaa halqadani cajaa'ibta leh. Aan ka soo bilowno 2008-dii. Xilli ciyaareedkii 2008 ayay Real Madrid ku guulaysatay horyaalka La Liga Spain, laakiin dhammaadka xilli ciyaareedkaasi Barcelona waxay weysay mid ka mida ciyaartooydii ugu wacnaa uguna wanaagsanaa caalamkan, waana ninka indhasarcaadka ku maaweelin jiray difaacyada ka soo horjeeda, Ronaldinho, kaasi oo Pep Guardiola uu u sheegay in kooxda uu ku samayn doono isku shaandhayn aad u weyn, sidaasi darteedna uu ku qasban yahay laacibka reer Brazil oo halyay ka ahaa kooxda in uu raadsadaba koox cusub. Aan ku hakanna haddana 2012-kii. Intii u dhaxaysay sannadihii 2008 ilaa iyo 12-kii, kooxda Barcelona waxay qaadatay wakhti guulo badan iyo taariikhi ah, koobo badanna waa ay ku guulaysteen. Laakiin 2012-kii Barcelona horyaalka waxay u weyday Real Madrid uu hogaaminayay Jose Mourinho, waxaana arrintaasi ay sabab u noqotay in kooxda reer Catalonia mar kale gacantooda uu ka dhaco ninka 14-ka koob kula guulaystay 5 sana gudahood ee Pep Guardiola. Habaarka ka haysta Barcelona Real Madrid in ay noqoto horyaalnimada La Liga Spain intaasi kuma eka. Neymar 2017-kii mar kale ayay Barcelona weysay xiddig kale oo lafdhabar ah, wuxuuna ahaa laacibka maawelinta bruni ku wacnaa ee Neymar Jr, ka gadaal markii horyaalnimada La Liga Spain ay noqotay Real Madrid. Neymar wuxuu ku biiray Paris Saint Germain ka gadaal markii kooxda reer Faransa ay ka bixisay lacagta laacibka ugu qaalisan dunida tan, oo ilaa iyo haatan waxaa la la'yahayba laacib qiimahaasi laga bixiyo, waana 222 milyan. Waxay qaadeen haddana 2019, 2020.
Waxaa taagan haatan arrin dhabanahays ka soo reebtay dunida oo dhan, waana dhacdada Lionel Andres Leo Messi. Xidiga reer Argentina ayaa noqon kara xidigii ugu dambeeyey ee isaga caraabi kara Camp Nou, kadib markii Real Madrid ay ku guulaysatay horyaalka La Liga Spain xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday. Messi haatan warqadaha bixitaanka waa u gudbiyey Barcelona, weliba khilaafkooda wuxuu marayaa halkii ugu saraysay, waxaana uu doonayaa in si bilaash ah kooxda uu kaga tago, halka maamulka Barcelonana ay ku adkaysanayaan in ay ku iloobi karaan mucjisadii reer Argentina ilaa iyo 700 oo milyan. Man City ayaana ah kooxda fooqa ugu saraysa u fadhisa helitaanka laacibka reer Argentina. Sheekadaasi ayaana ku caddaynaysa in wax weliba ay yihiin kuwa ku socda si wiilwaal ah. Arsenal ayaa ku dhawaaqday in si xur ah uu ku baxay xiddiga heerka caalami ee dalka Armeniya, kadib markii hal xilli ciyaareed oo amaah ah uu ku qaatay caasimadda Talyaaniga. Gunners ayaa ogolaatay inay kasasho qandaraaska weeraryaanka, iyadoo xidigii hore ee Manchester United uu ku biiri doono kooxda lagu naniso Giallorossi. Mkhitaryan waa uu naga tagay kadib hal xilli ciyaareed oo amaah ah uu ku joogay Talyaaniga, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed oo ay soo saartay Arsenal. Waxaan isla garannay inaan kansalno qandaraaskiisa iyadoo labada dhinac ay isku raacayaan, waxaana uu sii joogi doonaa kooxda Roma. Mkhitaryan ayaa 27 kulan u ciyaaray Roma xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday, isagoona u dhaliyay ilaa iyo 9 gool. Arsenal ayaana isku dayday inay meel isaga yeesho mushaarka xidiga ay ku khasaartay ee Mkhitaryan, kaasi oo Manchester United ay kaga badasheen Alexis Sanchez. Labada xidig oo ay isku badasheen United iyo Arsenal, Mkhitaryan iyo Alexis Sanchez, labadaba waa ay ku fashilmeen kooxihii ay u kala tageen, waana United iyo Arsenal. Haatanna Alexis Sanchez wuxuu ka qaraabanayaa horyaalka Serie A-da Talyaaniga, khaasatan kooxda Inter, halka Mkhitaryanna uu ka qaraabanayo xagga iyo kooxda Roma. Kooxda AC Milan ayaa si rasmi ah u xaqiijisay in heshiis cusub ay ka saxiixatay weeraryaankooda kabiirka ah ee Zlatan Ibrahimovic. Zlatan ayaana qalinka ku duugay heshiis hal sano ku sii hayn doona naadiga AC Milan. Ibrahimovic ayaa wadi doona rikoorkiisii cajiibka ahaa ee kooxda AC Milan, isagoo kooxda ku ciyaarta istaadiyaha San Siro ka dhigay koox awood leh tan iyo markii uu dib ugu soo laabtay, oo wuxuu u ciyaaray ilaa iyo 20 kulan, waxaana uu ku lug yeeshay 16 gool, 11 waa dhaliyey, halka caawiya uu ka noqday shan kale, taasi oo ku caddaynaysa in daqiiqadihiisa uu matalayo naadiga AC Milano uu ku caddeeyaba awoodihiisa khaaska ah. Ibrahimovic ayaa Milan ka caawiyey in xilli ciyaareedka soo aadan ay ka qayb noqoto tartanka Europa League, oo la'aantiis Milan waxba ma ahaan lahayn. Sida uu ku socdo haatanna waxayba caddaynaysaa in Zlatan xifradiisa ciyaareed uu ku soo gabagabayn karo naadiga Milano. Naadiga Milano. Halyaygii kooxda Manchester United dhowaan ka tagay ee David Silva ayaa la xaqiijiyey inuu ku dhacay coronavirus ka hor inta uusan tababarka la bilaabin kooxdiisa cusub. Silva wuxuu soo gabagabeeyey 7 sannadood uu joogay istaadiyaha Etihad, isla markaana kooxda uu la qaaday koobo badan. Qandaraaskiisa ayaa dhacay xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday, wuxuuna dib ugu laabtay horyaalka La Liga Spain xilli uu si xur ah ugu biiray Real Sociedad. Laakiin David Silva ayaa awoodi waayay in maanta uu tababar la sameeyo kooxdiisa cusub kadib markii laga helay fayraska halista ah ee coronavirus, waxaana xaqiijisay kooxdiisa cusub. Real Sociedad ayaa sheegtay in David Silva aysan ka muuqan calaamadaha inuu qabo aabuqa coronavirus, laakiin la ogaaday baaritaan lagu sameeyey kadib. Difaaca kooxda Arsenal ee Hector Bellerin ayaa isagana wuxuu ka dhabeeyey ballanqaad uu u sameeyey Dani Ceballos, kaasi oo ku qotamay in labada lug dhexdood bononi uu kaga saari doono ciyaaryahan Liverpool ah finaalkii tartanka Community Shield.
Arsenal ayaa ku guulaysatay tartanka ka gadaal markii kooxda soo hanatay horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska ay ku soo garaaceen rigoorayaal. Arsenal ayaa boggeeda Twitterka waxay soo dhigtay muuqaalo goosgoos ah kadib markii muddo bil gudahood laba koob ay ugu guulaysteen garoonka Wembley, waxaana muuqaaladaasi ka mid ahaa Hector Bellerin oo kubad qurux badan labadiisa lugood ka dhex saaray goolmagafihii reer Senegal iyo kooxda Liverpool ee Sadio Mane. Bellerin ayaana muuqaalkaasi ugu jawaabay boggiisa Instagram-ka: "Waxaan Dani Ceballos u ballanqaaday inaan xidig labadiisa lugood dhexdooda ka saari doono kubadda." Waa uu ku digtay Mane Hector Bellerin, oo maxaa yeelay tuundheere ayuu ka saaray, waana uu ku isfooteeyey oo wuxuu caddeeyeyba inuu ka dhabeeyey ballantii uu la galay Dani Ceballos. Ceballosna wararkiisa waxay sheegayaan in Arsenal uu dib ugu soo laaban doono, isla markaana uu hal sano oo kale amaah ugu ciyaari doono kooxda ka dhisan waqooyiga London. Macalim Jurgen Klopp xitaa waxau ka hadlay xidigii da'aadda yara ee Ryan Brewster rigooradii uu khasaariyey cidda eedeeda qaadanaysa in isaga uu yahay, waxaana uu ka yidhi: "Tani ma dhaawici doonto Ryan Brewster, haddii cid ay leedahayna waa aniga. Aniga ayaa u doortay tuurista rigoorada, sababtoo ah waa goollaliye fiican, weliba kalsooni leh, laakiin ma dhicin kulankii Arsenal, waana mid mar weliba ka dhacda kubadda cagta." Sidaasi waxaa ku qanciyey taageerayaasha kooxda Liverpool macalim Jurgen Klopp. Sheekada kale ee ugu weynna waxay noqonaysaa in xilli ciyaareedka cusub ee horyaalka La Liga Spain uu si rasmi ah u bilaaban doono 12-ka bisha Sebtembar, iyadoo goordhow la soo saaray jadwalka xilli ciyaareedka kulamada laga ciyaari doono isbuuca koobaad. Kooxda daafacanaysa horyaalka Real Madrid ayaana isbuuca koobaad waxa ay la ciyaari doontaa kooxda Getafe, halka kooxda mashaqada adag ku dhex jirta ee Barcelona iyadana isbuuceeda ugu horeeya ay la ciyaari doonto kooxda ka soo dallacday horyaalka heerka labaad ee Elche. Laakiin labadani kulan ayaan qayb ka noqon doonin kulamada dhici doona 12-ka ilaa iyo 13-ka Sebtembar. Sababtana waxay noqonaysaa kooxaha soo ciyaaray bishii Agosto tartanka Champions League iyo weliba tartamada UEFA in aysan ciyaari doonin kulamada daafurka u ah horyaalka La Liga Spain. Sidoo kale waxaa la shaaciyey taariikhda la ciyaari doono kulamada El Clasico oo ah midka ugu xiisaha iyo xamaasada badan ee kubadda cagta Spain iyo dunida oo dhan. Kulankan lugtiisa ugu horeysa waxaa lagu ciyaari doonaa istaadiyaha Camp Nou 25-ka Octobar. Barcelona ayaana martigelin doonta kooxda ay sida weyn u xifaaltamaan ee Real Madrid. Laakiin waxaa la isweydiinayaa siday u ciyaari doontaa kulankan ama ay u noolaan doontaa kooxda Barcelona haddii isla suuqan uu ka tago laacibka reer Argentina ee Lionel Messi oo ahaa go'aamiyaha kulankan, oo maxaa yeelay Real Madrid awood ayay u yeelatay inay noolaato la'aan Cristiano Ronaldo, weliba waxay ku guulaysteen tartanka La Liga Spain. Kulanka labaad ee El Clasico wuxuu dhici doonaa 11-ka bisha Abriil, waxaana lagu ciyaari doonaa istaadiyaha Santiago Bernabeu, iyadoo la filayo in kulankani uu noqon doono mid go'aamin doona cidda noqonaysa horyaalnimada La Liga Spain, maadaama la ciyaarayo wakhti uu dhammaad yahay xilli ciyaareedka. Waxaa sidoo kale la shaaciyey kulanka kale ee aadka ugu qiimaha badan marka la eegaba cariga Spain oo noqonaya Derby Madrid, waana kulan had iyo jeer oo ay ciyaaraan kooxaha Atletico Madrid iyo Real Madrid oo ahba laba kooxood oo isku magaalo ah, haddana aanan laystusin. Kulanka ugu horeeya ee Derby Madrid wuxuu ka dhici doonaa Santiago Bernabeu 13-ka Disembar, iyadoo kulanka labaadna martiqaadka Metropolitano uu dhici doono 7-da bisha Maarso.